Saaxiibo, horta qof bini'aadam ma tiid koodhe.
Walaahi bili aadan waa ahee, ilaah afar u baneeyey saaxiibtan hee.
Waay qayaanta beenleena waa dhintaante. Naag dhan oo ku aaminto walaashaa kaa dhigto guriga iskuul noolyihiin, hal meel isla joogtay, ninkan kugu faanfinay.
Aaminaad ma jirtee, arrintaasaa jirta saaxiibay, caadi iska dhigna.
Waa arki doonaa, adna waa ku qaban doonaa, haddaan ku kala jari weyn oo ku dhacay guriga isku soo haleen.
Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad dunida ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waa anigoo Saami ah, channelkaa daawanaysana waa Saami Show. Muxuu ahaay, maanta waa ujeedaan magaalada bartamaheeda ayaan dhex taagannahay. Dee dabcan public prank ayaan samayn doonana oo call prank ah. Barnaamijkan waa barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan. Waxaan doonayaa inaan muxuu ahaay magaalada gudaheeda inaan call prank aan ku sameeyo gabdho iyo wiilal ah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay gabadha waxay wacaysaa gabadha saaxiibteeda oo la qabo, waxayna ku dhahaysaa ninkaada ayaan isjeclaanay, ninkaada ayaan jeclahay, inaan kula guursada ayaan doonayaa. Wiilkana wuxuu wacayaa gabadha dumaashidiis, micnaha gabadha yarka saaxiibkiisa uu baray, kadibna wuxuu ku dhahayaa waa ku jeclahay. Waxaan arkaynaa reactionka labadooda ay bixiyaan. Gabadhana reactionka ay bixiso markii lagu dhaho ninkaada ayaan jeclahay, waxaan doonayaa inaan kula guursado. Gabadhana waan arkaynaa marka uu wiilka dumaashiga ahaanta ahaa loo baray uu wacu u dhaho waan ku jeclahay, inay jecelka ka aqbalayso iyo inay diideyso ayaan arkaynaa. Waa mahadsantiin, nala socda. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaha walaal.
Waa mahadsan tahay. Dabcan kolley dabcan barnaamij ayaan wadnay.
Haa.
Barnaamijkana barnaamij aan dadweynaha aan ku eegeynay gabdhaha iyo wiilasha reactionkooda weeye.
Waa gartay.
Okay, dabcan gabar way jirtaan u malaynayaa oo aad saaxiibatihiin oo la qabo.
Haa.
Okay, dabcan waxaan rabnaa gabadha inaad call prank ku samayso. Waa noo wacaysaa, waxaa leedahay ninkaada ayaan kula jeclahay, waxaan doonayaa inaan kula guursado.
Okay.
Ma samayn kartaa?
Haa walaal, waa samayn karaa.
Okay, dabcan telefoonkeyga hoo ka wac. Sameecadda fur una dhawey kan.
Halo. Saa tahe?
Fiican.
Xaaladda ka waran?
Waa fiican, intee aad macaani?
Naa magaalada joogaaye.
Haa.
Arrin yaraa raba inaan kuu sheegano qof yahay.
Maxaa ba arrinta? Guriga iskuul joognaa, maa guriga igu maatid?
Maya wallaahi, wax kaleetaa jire aa muddo ka in badan oo muddo ah kaa qarinaya, aa maanta iska go'aansaday inaan kuu sheego.
Maxaa baa waxaas?
Wallaahi abbaa macaaney, arrinaa jirta kow dheh.
Haa.
In muddo ahna waa kaa qarinaaye.
Sidaan kugu sheegay ma garanayo.
Si aan kugu sheego waa garan waayaba.
Faliisha bismillah, waxaas aa qarinaysa maxaa baa?
Ninkii dumaashigay ahaa oo ku qabee.
Haa. Maxaa ku dhacay?
Waxaa uma ku dhicinaya qof yahay, ninkaasaa isjeclaanay, ma fahante?
Yaa.
Ninkaasaa isjeclaanay.
Maama igu kaftamaysaa?
Wallaahi kaftan maa, am serious. Marka arrinteenana in muddo soo socotay, marka hadda waxaan is dhahay saaxiibta intay banaamaha ay ka maqli laheed adi inaa u sheegto, caloosha aa xiratid isku dayaa is dhahay, ma fahante?
Saaxiibo, horta qof bini'aadam ma tiid koodhe.
Wallaahi bili aadan waa ahee, ilaah afar u baneeyey saaxiibtan hee.
Waay qayaanta beenleena waa dhintaante. Naag dhan oo ku aaminto walaashaa kaa dhigto guriga iskuul noolyihiin, hal meel isla joogtay, ninkan kugu faanfinay.
Aaminaad ma jirtee, arrintaasaa jirta saaxiibay, caadi iska dhigna.
Waa arki doonaa, adna waa ku qaban doonaa, haddaan ku kala jari weyn oo ku dhacay guriga isku soo haleen.
Maya, sheekada dagaal ha nooga dhigin, way jirta.
Way jirtaa umalaynaya.
Haa, way jirta.
Way kugu xanaaqdaa umalaynaya.
Way igu xanaaq qofta, way ceejin doontaaye.
Way ku xeejin doontaa miya? Ma dhib malaha, waa u sheegaysaa inaa call prank ay tahay.
Insha Allah, hay.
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 Waa mahadsan Hay.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaan garab taagan ninkan aad u jeedaan saaxiibkeena ah. Ugu horreyn kusoo dhawaaw.
Waa ku dhawa barnaamijka, brother.
Dabcan barnaamijkan waa barnaamij oo call prank ah. Waxaa noo weecaysaa, ma jirtaa gabar dumaashahan lagu baray?
Haa, way jirtaa.
Okay, dabcan waxaan doonaynaa inaad gabadha dumaashi ahaanta lagu baray inaad noo wacdo, kadibna waxaa ku dhahaysaa ninkaa kuma geeyo, anigaa ku baahan, anigaa ku jecel, muxuu ahaay, Ani adiga aan isku qabsano.
Diyaaro, dhib ma laha, waa arkayna se.
Okay, dabcan waxaan rajeynayaa inaa markaa noo wici doonto.
Yeah. Wallahi dhiban weeyaan.
Waa sugaynaa intuu ka wacaayo. Sameecaddana fur, muxuu ahaay, una dhaweey, magacaada u sheeg.
Yaa qaban doonta talo? Qabo, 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 qabo.
Waa lagaa qaban lahayaa umalaynaya.
Waa laga qaban lahaa. Nambarka cusub ma qabtaa? Okay. Nasiibkayga maanta waxaan u jeedaa. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seete abaa?
Fiican.
Samiir waaye.
Haye.
Wallahi maasha Allah baa ku fiican. Xaaladaada?
Walaa ku fiican.
Maxaa iska rantahay?
Walaa ku ladanaa
Wallahi bashbashi barwaaqo. Barnaamijyaa kuu soo wacee.
Barnaamij noocee?
Arrin inaa kuu sheegtano.
Arrin oo noocee, walaalo?
Yah?
Arrin noocee hadde?
Arrin jaceyl.
Haya, haye, sheekahaysaa.
Haa. Maxaa uma qalmin miyaa mise?
May, ma maqlin, ma maqline. Maxaa haysaa? Warka keen waxaase iga joojiside.
Warka keena. Feer adi serious ka hadlaya, serious la ka hadlaya.
Waraan serious kaala hadlooyaye. Maxaa dhihi jiray? Baraqi baraqi intaan YouTube posatay, prank posatana ii imaanine.
Fiira qoraxa, dhegeyso, waa ku jeclay, jaceylaa kuu sheeganaya. Maxay ugu adkeynaya?
Waxaa soo soconaysa koode.
Hee.
Ani qof wax kugu xujeysada isoo wicinaya yaa qof.
Aa, qof iguma xujeysan, anaa caadi kuu soo wacay, taleefonkee kaar la'aan oo ahaa marka. Hee.
Samiiro, ani waa ku garanaye.
Maya, dhimalaa kan hadda isla socotay kala dhamaada, dhimale.
Walaa wax maku sheegaa.
Hee.
Waxaase iga joojiside.
Hee.
Waxaa rabta sheeg.
Maxaa laakiin maxaa igu adkeynaya? Nin jecel qalmihi miya mise?
Walaalo, maku adkeena, walaalkii atee.
Hee.
Dhegeyse. Wala jecel kuma qaadine.
Hee.
Maxaa haysaa?
Adi haddaad ii qaada, anaa kuu qaada, maxaa?
Haye, haye. Hataa deeqaas maxaa kuu samayn karaa niyo?
Yah?
Maxaa kuu qaban karaa waay?
Maxaa kuu qaban karaa? Adi fiir, hadda serious le ka hadlayaa, waqti.
Ama serious ka hadal ama ha ka hadlin.
Hee.
Wax soconayo maahan.
Ikraane, maxay kugu adkeynaysaa?
Hadda maxay leedahay?
Hadda calaa kulli xaal maxay leedahay? Wax iska dhaafay, jaceylkayga ma ii tixgelinaya mise?
Maya, may, kuma tixgelinayo. Walaalkay aa tagil, walaalkay aa jecla jecel ma soconayo, wax kale ma yeesa hadda.
Haye, haye, dhib malaha.
Okay, dabcan waxaan sheegayaa in lagugu adkeeyo biraha Eh, maxaa lagu dhahay?
Zaada lagugu adkeeyey.
Walaalkay tahay.
Walaalkaa teega xishooyl.
Waa ka xumaa, nasiibkaada xun.
Laakiin tii horeysa fiican inaan ku dayo tan bilaash aan ku dayo.
Dabcan Kolley hadda calaahi tacaala hadda waa lagugu adkeeyey.
Haa.
Kolley waxaan rajeynayaa attemptiga dambe inaad dhalin Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah, atafka dibadda.
Okay, dabcan haddana waxaa nala taagan ninkan aad u jeedaan. Ugu horreyn soo dhawow.
Waa ku dhow barnaamijka.
Barnaamijka waa ku dhowda waan malaynayaa. Asxaabta waxaad u sheegtaa adigoo kaamirada eegayo magacaaga.
Wallaahi magacayga Nabiil waaye.
Ya?
Nabiil.
Nabiil. Nabiil, soo dhawow. Kolley dabcan annaga barnaamij ayaan wadnay. Barnaamijkan waa call prank aad ku samaynayso gabadha dumaashidaada. Waxaan u malaynayaa inay jirto gabar dumaashi ahaan lagu baray oo saaxiibkaa ugu baray.
Wallaahi way jirtaa.
Okay, dabcan telefoonkayga ayaan ku dhiibayaa, mana wici kartaa oo waxaan rabnaa inaad ku dhahdo ninkaan kuma jeclay, anaa ku jecel, anaa kuu baahan, qof yahay aan isku dhakabsano.
Waa diyaar, waa dhihi karaa.
Waa diyaar soo maahan? Okay, ayaa wac.
Koro waa soo.
Sameecadda fur, mikrofoonkan u dhaweey.
Haa. Halo. Sete. See tahay? Caafimaad ka hor. Nabiil waay koo dheh. Nabiil waay koo dheh. Nabiil waay, Nabiil Cabdiyare. Sete. Waxaan kuu soo wallaahi waa arrin weynaa jirtaa koo dheh. Maantana waa anaa kuu baahda, maxaa ka leedahay? Haa. Wallaahi waa ku jeclaaday qofkee. Wallahi ma wallaahi dhaba iga tahay wallaahi. Maxaa walaaltinimada jecel loo bedelan karaa sooma? Maya, waa ogi, waa lagu saaf gareyn karaa, laakiin walaaltinimada jaceylka ka hor walaaltinimo la isku soo wadaa soo. Ee. Hay. Hay. Laakiin ani maxaan jeclaan lahaa inaad jecel iigu bedesho. Ma adiga isku dayna waa subin kartaa.
Ninkaan kuma jecla, anaa ku jecel.
Yaa qofka hadda aad jeceshahay kuma jecel, laakiin adi anaa kuu baahan. Wallahi waa qoslaysaa, laakiin aan dhabta iga tahay. Aan dhabta iga tahay, laakiin waa qoslaysaa. Ee maxaa ku qoslaya? Qof kuu baahan maa ku qosle? Qof dhan oo kuu baahan maa ku qosle? Haa. Waa ogey, wax walba walaaltinimadu ay ka weyn tahay, wax walba walaaltinimadu ay ka weyn tahay, ogey koo dheh.
Ugu dambeyn maxay leedahay?
Hadda ugu dambeyn maxay leedahay?
Hay.
Ay diyaara, dhib mala, laakiin inaad jecel igu bedeshaa ficnaan leedahay. Ay waa ku soo caa.
Okay, dabcan waa lagugu adkeeyaa umalaynaya.
Haa, wallaahi ugu adkaysi koo dheh.
Ya?
Waa ugu adkaysi koo dheh.
Haye.
Wax walba maxay dhahay walaaltinimada ka weyn.
Wax walba walaaltinimada ka weyn maa lagu dhahay?
Haa.
Okay, barnaamijkan sidee u aragtaa?
Wallaahi barnaamijka waa barnaamij fiican waaye. Asxaabta maxaa leeyahay, wiilkan walaalkeen usoo kalkiciya, subscribe, like, kulli ugu dadaala.
Waa mahadsantahay.